Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed, Wasiirka Wasaaradda Jidadka iyo Gaadiidka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Maareeye ku-xigeenka Wadooyinka Khadar Cali Caarshe, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur, Badhasaabka gobolka Saraar ayaa kormeeray wadada isku xidha deegaanada Wadaamago, Qorulugud iyo Buuhoodle. Wadadaas oo dhismaheeda hore u bilaabay dadka deegaanku, balse haddeer ay sheegeen xukuumadda Somaliland ay bixinayso qarashka ku baxay. Waxaana wadadaasi faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta Gudoomiye Cabdirashiid Riyaraac iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya wadadani.
Marka waxa ay bulshada ama deegaanka ama dadka ay waddadu dhex maraysaa ku tashadeen bal in wixii la dhaqaajin karo la dhaqaajiyo, xukuumaddana gacan ka horraysa la saaro, dabeedna xukuumaddu dee dhiirigelin ay u noqoto ay hawsheeda. Dad yaroo waddo degani dee ma dhisi karaan. Waddadanuna waa waddo dheer oo 90 kilomitir ah. Sidaa darteed qalabka aad arkaysaane halkan yaalla ayaa shacabka deegaanku soo iibsaday. Carratuulkaa aragteen oo ilaa 7 kilomitir, 8 kilomitirabay ayay dhigeen, waana socotay oo dee gacantaa lagu hayey. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii maanta xukuumaddii kharashna u diyaarisay una soo diyaargarowday inay la wareegto.
Waddadanu waxay isku xidhaa saddex gobol ama saddex dowladood bay isku xidhaa. Markay iminka kor u baxdo, waxaynagu xidhaa Itoobiya oo ganacsi iyo xidhiidhba inooga yimaado. Mar labaadka waxay maslaxaadka waxaynagu xidhaa Soomaaliya ayay halkaana Itoobiyana isku xidhan yihiin. Baabuurta Soomaaliya ka timaadaa waddadan waa soo martaa. Marka waa waddo ganacsi, waa waddo gobollada Somaliland marka la eego, gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Buuhoodle, intaana waa isku xidhaa. Marka horta waa waddo aad iyo aad, iyo gobolka Saraar, waa waddo aad iyo aad muhiim u ah oo qiimo weyn u leh dalka. Xisbiga Kulmihii markuu sharaxnaa wuxuu ku daray barnaamijka waddada inuu dhisayo. Hadday maanta dee la wareegeen, maanta mar haddii wasiirkii iyo haddii Alla ka dhigo guddoomiyaashii waddooyinkii iyo maarayaashiiba ay joogaan la wareegayaan, waa mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka jidadka iyo gaadiidka, maareeye ku-xigeenka wadooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, badhasaabka gobolka Saraar oo dhammaantood sheegay in wadadaasi qarashka ku baxay ay la wareegtay xukuumadda Somaliland.
Waddadan 2015-kii ilaa maanta mar keliya kamay bixin maskaxda dowladihii Kulmiye kala dambeeyey. Duruufo badan baa jiray. Xilligaa waxaa la qoondeeyey in ay communitiga ama deegaankan cidda degtaa ay qaybta hore yeelato, inta kalena ay dowladdu dhammaystirto. Duruufo badan baa jira oo ku gadaanaa, abaara ayna soo maray, COVID-19 ayna soo maray. Dadkaynu lacagta ka sugaynay badiba waxay ahaayeen dadka qurbaa jooga, iyaguna maanta waynu ognaho iyagaa lacag loo diraa. Markaa horta sidaasaa ay isu bedeleen nidaamkii. Xagga dowladda laftigeeda abaaro badan, sixir barar, howlo badan baa jiray, laakiin muhiimadda waxa weeye ilaa maalintaa ilaa maanta mar keliya kamay bixin qorshaha iyo diiwaanka dowladda.
Arrinka sidaa lagaga hari maayo oo communitigii hawshan waday sidii bay u wadaysaa oo mas-uuliyaddii waa saaran tahay. Waxaana weeyaan wax kasta haddaan dadku aynan iyagu boqolkiiba la iman wax, boqolkiiba 50 ama 60 baa community kasta laga rabaa wixii horumara ee la samaynayo infrastructure.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay saaka inaynu wasiirkii uu inala joogo gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo aynu joogno waddadii la magac baxday waddada nabadda, oo insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonno iyoonoo dhaqso badan haddii Allahu ka dhigo. Runtii way jiraan deegaano fara badan oo baahi weyn u qaba waddo. Haddana markii miiska madaxweynaha la soo dhigay waddada tan, waxaa lagu doortay ama loo soo dedejiyey xilligan xaadirka iminka magacaa ay sidatee ah waddada nabadda.
Ugu horreyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo waddadii nabadda.
Xafladan aynu halkan aynu kula wareegayno, lagula wareegayo waddadii nabadda ee isku xidhaysay saddexdaa gobol, waxaanu runtii annaga sharaf noo ah in dee qalbi furan iyo laab furan aanu runtii idinku soo dhoweynayno. Runtii aad bay muhiim u tahay, waayo ama barnaamijka xisbiga Kulmiye ha ahaado ama nidaamkan kale ee dowladdeennu ay qaadatay ha ahaadee, in halbowlayaasha ay waddooyinku ay ka mid yihiin qayb lixlaad ay ka mid yihiin.
Sidaa mas-uuliyiintii horeba sheegay, waxaynu maanta joognaa waddadii nabadda qaybtii ay ka bilaabmaysay ee ah degmada Wadaamagoy ee gobolka Saraar iyo guud ahaan gobolka Sool, oo ay halkan ka muuqato barbilowgii ay ku sameeyeen shacabka deegaanka oo dadaal weyn runtii muujiyey oo dhaqaale isu geeyey oo qalabka halkan maanta aynu arkayno iyo carratuurka aynu soo dhaafaynaba gacantooda ku keenay. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaana maanta laga bilaabo, sidii horeba loo sheegay, hawshaasi si toosa ula wareegaya wasaaradda gaadiidka.
Waddada mar hore ayaa beeshu ay dabacday inay dhisato. Wax wanaagsan bay qabteen, qalab badan bay soo iibiyeen, ilaa 8 kilomitir oo carratuur ay dhigeen. Annagana hadda waxaa naga go'an, sida qorshaha xukuumaddu ay tahay iyo ta xisbiguba oo madaxweynuhuna nagula dardaarmay, in waddadaas sanadkan soo socda la bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Taas ayaan idin ballanqaadaynaa haddaanu nahay wasaarad ahaan iyo wakaaladda horumarinta oo uu maareeyey ku-xigeenka nala joogo. Wixii aad u baahantiinna isagaa idinka caawinaya. Annaguna waxaa nala ka yaqaanaa waddada 90-ka kilomitira ee isku xidhaysa Wadaamago ilaa iyo Buuhoodle in ay waddadaasi dhisanto.
Khadar Hilaac, warbaahinta qaranka Somaliland, Wadaamago.